Waa munaasabad ballaadhan oo ardada jaamacadda New Generation Burco ugu tala galeen inay ku soo dhoweeyaan guddoomiyaha cusub ee jaamacaddaasi, Maxamed Xuseen Iimaan, taasoo kulmisay madaxda gobolka Togdheer, mudan iyo marti sharaf kaloo madasha lagu soo casuumay. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation Burco, Cabdifataax Aar, qaar ka mid a ardadii munaasabadani soo qabanqaabiyey, macalimiinta jaamacaddaasi iyo mas-uuliyiin kaloo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub, waxaanay guddoomiyihii hore jaamacaddaasi ku ammaaneen horumarkuu jaamacadda gaadhsiiyey muddada uu xilka hayey.
Jaamacadda New Generation waxay caawa soo dhoweynaysaa oo aynu ku soo dhoweynaynaa madashan quruxda badan leh gudoomiyaheena cusub ee jaamacadda, Professor Maxamed Xuseen Iimaan. Waxaan leenahay welcome to New Generation University Burco campus. New Generation kuma cusba Maxamed. 10kii sane u dambeysay wuxuu ahaa bahda New Generation Hargeysa campus iyo sidoo kale Gabiley campus.
Gudoomiye, kusoo dhawow gobolka Togdheer, kusoo dhawow ardaydii jaamacadda New Generation oo hal mid ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyihii hore jaamacadda, Maxamuud Maxamed Axmed Seed, oo ahaa aasaasihii iyo hirgeliyihii jaamacadda ka hirgeliyey gobolka.
Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub soo dhowow. Waxaanu ku ballan qaadaynaa horumarkii ay jaamacadda ku jirtayna inagoo sii laba jibaarno, speedka sii badina un mooyaane. Insha Allah waxaan ku ballan qaadaynaa inaan wax caqabadii ka soo noqon doonin. Soo dhowow waanu ku leenahay.
Waxaan halkan isagan runtii aad iyo aada uga bogaadinayaa guddoomiyihii hore ee jaamacadda New Generation, Mudane Seed, oo runtii la odhan karo meel fiican buu soo gaadhsiiyey jaamacaddu, iyadoo waxa weeye jaamacadaha kale la bilaabay ayuu waxaweeye oo bilaabay oo waxaweeye dhidibada u taagay, meel fiican baanu soo gaadhsiiyey. Guddoomiyaha horena aad baanu ugu hambalyeynaa, adiguna halkaa iyo hal kasii ballaaran ayaad kasii qaadi doontaa, oonu kula shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Mahadnaqaya ardayda soo qaban qaamisay xalfadan dhammaanteed. Waxaa lay guddoomiye kusoo dhawo jaamacadda iyo macallimiinta isku duuban haddii Rabbi idmo.
Aad iyo aad baanu ku soo dhaweynaa guddoomiye, soo dhawow, waxaad mudan tahay sama dhammaantii.
Guddoomiye, kusoo dhow jaamacadda. Waxaan bartan ka ballan qaadaynaa, guddoomiye, inaanu kula shaqayno. Waxaan jecloo kale inaan halkan mustaqbal fiican uga rajeeyo guddoomiyaha hore jaamacadda oo juhdi fara badan iyo dadaal fara badan geliyey inay jaamacaddu bartan soo gaadho.
Guddoomiye, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaan ii sheegaynaa inaan dee magaranaysa mar walba guddoomiye kula shaqaynayno, aan yacnihii sii horaan wada shaqayn jirnay, iminkana adoo cusub inaan kugu soo dhaweynayno.
Qofka Burco loo soo magacaabo, dowladdaad ka aragto dhowrna loo soo magacaabay, way kusii dallaceen. Mustaqbal fiican baa kuu bilaabmay oo rajadaana insha Allah waa lagu rajeynaya. Dee jaamacad dhisan oo staafkeedii, ardaydeedii, howlaheedii dhammaystiran, wixiisu waa horumarin baa sawirka looga baahan yahay. Arrintii gudoomiyihii horena dee hawl fiican buu soo qabtay, jaamacadda halkaasuu soo gaarsiiyey. Allah khayr siiyo isaga, miisaanka xasaanka Allah u saaray baan leenahay.
Gudoomiyaha cusub ee jaamacadda New Generation Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay madaxda gobolka Togdheer iyo ardada jaamacadda New Generation munaasabada soo dhoweynta u qabtay.
Sida wanaagsaneed ii soo dhoweyseen ee ii sharafteen, insha Allah dhammaantiin Allah idii sharfo, idinkoo Burco ahaan isku duuban, dad ahaan iyo ardaynimo iyo mas-uul qaranba, sida ay ugu listeen ayaan insha Allah idinku hambeynaya. Waxaana mar labaad u mahad celinayaa maamulkii jaamacadda igu horreeyay xilka kala wareegay. Mudane Saad, aad baad umahadsan tahay. Halkaa jaamacadda meel baad ka soo qaaday, meelna waad gaadhsiisay. Insha Allah na waxaan ballan qaadaya halkaa had keentay inaana kasii dhaqaajiyo.
Xildhibaan Siciid Axmed Raag oo ka tirsan golaha deegaanka Burco, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamed Cabdilaahi Ibraahim oo iyaguna munaasabada ka hadlay ayaa la dardaarmay maamulka iyo ardada jaamacadda New Generation Burco.
New Generation waxay ka mid tahay jaamacadaha gobolka ku yaala ugu firfircoon xagga tayada iyo xagga aqoonta. Waxaan soo dhoweynaynaa marka koowaad maamulka cusub, Mister Maxamed. Waxaan leenahay kusoo dhowow gobolka Togdheer, gobolka aqoon-yahanka.
Halkan waxaan u nimi inaanu soo dhoweyno maamulka cusub una hambalyeynno. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, waanu ku hareer taagannahay, waanu kula shaqaynaynaa. Waxaana muuqata maamulkii hore inuu soo saaray dad dhisan, adiguna aad maanta halkaa ka qabato aanay dib u noqon. Tartan baa jira gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankaa dee waxaynu doonaynaa aqoonteena inaynu ku muujinno.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.